Barbilowga kacnoodada iyo intifaadadii waaweyneed ee dadka reer Falastiin, ciidamada Israa'iil ayaa iska soo duubi jiray muuqaalo farakotirisa oo ay isticmaali jireen qaar ka mid ah warbaahinta dhinaca TV-yada ah ee ku shaqeeya satellite-ka dalalka reer galbeedka, taasoo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyay dadka reer Falastiin ay adeegsanayeen dhalooyin qiiqaya iyo waxyaalo la tuurtuuraya, kadibna inta ciidamada Israa'iil ee nabadgelyadu ay fiiriyaan ay ku qoslayaan, qaarkoodna intay dib u qabtaan ay dib ugu tuurayaan. Sanada kadib xaddeerto xaaladaas way isbedeshay, islamarkaana ciidamada Israa'iil waxay ku le'anayaan afaafka qoryaha iyo dhuumaha dhaadheer ee ay samaysteen dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta ee Xamaas ee gobonimo doonka. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waranwareyn oo aad ku maqli doontaan sida ay Israa'iil ugu rogmatay marka ay noqoto dad iyo dunyaba dagaalkan ugu dambeeya 3da bilood sii soconaya. Wararka ka imaanaya dhulka Qasa maalin walba waa kuwo naxdin, anfariir iyo argagax ku ridaya dadka reer Falastiin iyo guud ahaan caalamka dadka nabadda jecel. Tusaale ahaan, maalin walba waxaa lasoo tabinayaa tobanaan qof oo geeriyooday iyo boqolaal kaloo dhaawacmay, iyo weliba sida ay Israa'iil ee arxandarrada ah ee sida tarabtarabka ah ay ugu leynayso dadka. Israa'iil ilaa haddeerta waxay adeegsanaysaa awoodda gacan sarraynta cirka, taasoo diyaaradaha kala duwan ee dalka Maraykanku ku qalabeeyey, sidoo kalena ay dayactiraan dalalka reer Yurub ay ku duqeynayso bagcad kasta iyo goob kasta. Si guud markaad u fiiriso magaalada Qasa, isla markaana aad dul eegto dhammaanba muuqaalada lagu qaaday droniska iyo sidoo kale lensiyada waaweyn ee shirkadaha dhinaca warbaahinta ay ugu horeyso warbaahinta nasaweyday ee TV-ga Aljazeera la yidhahdo, iyadu u banbaxday inay cod u noqoto dadkaan codka lahayn ee reer Falastiin. Waxaa gebi ahaan baad arkaysaa magaalo burburtay, rajabeel iyo sidoo kale baaba aad u xoogan. Waxay kaloo kuu muuqanaya magaalo guryaheedii oo dhan inay la mid tahay gebi ahaanba in dhulka ay galeen. Laakiinse marka aad warka dhinac walba ka fiiriso, sidoo kalena aad cadow, nacab iyo walaalba xogaha iyo warbixinaha ay qoreen oo dhan aad tahasho in aad galaangal u yeelato, isla markaana aad luuqadaha kala duwan ku fiirfiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in arrintaasi keliya aysan hayta meesha ka jirta. Waxaa sidoo kale goobta ka jira in buska iyo burburka xooggan ee kuu muuqanaya hoostooda ay ku qarsoon yihiin wax looku yeedhay markaasi awoodda laloodigu la'yahay ilaa iyo hadda. Bal qiyaas, 3 bilood ayaa haddeerta dagaal wuxuu ka soconaya magaalo kooban oo 17 sannadood xayirneed, weli waa lagu dagaalamaya. Sidaa daraaddeed maaha waxaa dagaalamaya jin ee waa insi. Insiga dagaalamayaana maaha oo keliya inay ciidamada Israel ayagu dhexdooda ay isdilayaan oo isla dagaalamayaane, ee waxaa weli hilbadiriraya isla markaana marba meel kasoo fuuraya waa dhaqdhaqaaqa awoodda badan ee gobonimo doonka ah ee isdhiibi waayey. Wararka intaynu ku guda jirnay waxaanu ogaanay in wargeyska ugu afka dheer warbaahinta Maraykanka, Washington Post, uu qoray maqaal iyo warbixin la yaab leh uu ciwaan uga dhigay Xamaas oo la dhacaysa Israa'iil islamarkaana ku weeraraysa awoodda ballaadhan ee anti-tankiga, kaasoo muujinaysa in agabka iyo rasaasta gumcyada waaweyn ee ka dhanka islamarkaana burburinaya baabuurta taankiyada qaflan Israa'iil ay yihiin kuwo aan la mahadi karin. Waxa uu wargeysku soo xigtay qaar ka mid ah ilo wareedo kala duwan oo dalka Maraykanka ah, sidoo kalena wuxuu soo xigtay qaar ka mid ah Israa'iiliyiinta. Waxay sidoo kale ay arkeen muuqaalo la duubay, kuwaasoo lagu sameeyey waxa loo yaqaano qaadaadhigis iyo falanqaynta heerka sare ah oo ay qaadaadhigeen saraakiil military, kuwaasoo aad u yaqaana habkan loo dagaalamayo. Mid ka mid ah haddaba gantaaladan ay Israa'iil ay gebi ahaanba xalka u laadahay isla markaana ay wajahayso waxaa ka mid ah gantaalka gumca ee dhinaca midigta laga tuuray ee loo yaqaano Yaasiin. Innaga Soomaali ahaan markaynu hadlana waxaynu naqaanaa qorigan baasuukaha ama RPG-ga loo yaqaano inuu yahay anti-tank, laakiinse kaasi waxba uma oga Yaasiin. Haddaba xogta gantaalka Yaasiin xaguu ka yimid, muxuuse yahay gantaalka Yaasiin? Waxa uu yahay gebi ahaanba mid garabka lagu qaato, islamarkaana waxa uu leeyahay dhuun aad u dheer. Marka la eego xabadiisu waxay kula muuqanaysaa in ay kaba yar tahay xabadda baasuuka, sidoo kalena qoriga uu ku xidhan yahay aad ayuu u dheer yahay oo dhowr mitir ayuu gaadhaya, taasoo ka dhigan in loogu talagalay in qofka xabadda ridaya ama qorigan adeegsanaya isagoo difaac haysta, naftiisana badbaadinaya, salkana ku haya ama god ka soo jeeda amase meel aan aad iyo aad aysan isha u qabanaynin inuu kasoo dusiyo qoriga. Muuqaalada la yaab kale ee lasoo dhiga barta Telegramka inta ku jirta ayaa taqaana ayaa taqaane ee Xamaas soo dhigayso waxay muujinaysaa muuqaal baahiyaha la yaab kale iyo sidoo kale droniska yaryar ay wax ku duubayaan oo muujinaya kaasoo la socda gantaalka Yaasiin. Waxaa kaloo cajiib in gantaalka Yaasiin uu gebi ahaanba marka uu gaadho bartilmaameedka cadowga oo la mid ah inuu ku dhaco taangiga weyn ee ruqaansanaya, gurguuranaya, iyo kuwa kale ee baabuurta abraarada loo yaqaano ay tuurta ku sitaan ee doonaya inay goobaha cadaawaha geeyaan say u rusheeyaan dadka reer Falastiin, isla jidhaba inuu gubanayo isla markaana kala daadinayo. Haddaba Yaasiinow, Maxaa tahay Yaasiinka gantaalkan? Horta waxaa loogu magacdaray hogaamiyihii diimeed, asaasihii la yaabka lahaa, ninkii ay ku fadhiyey wheelchairka ama gaadhiga la riixo, Sheekh Axmed Yaasiin, kaasoo Israa'iil ay gaadmo ku dileen ciidankooda bishii Maarso 22-keedii sanadkii 2004-tii. Tan iyo intii uu ninkaasi uu laqmaday, waxay ku muuqatay Xamaas inay awoodeedu ay sii korodhay. Mid ka mid a xeeldeerayaasha Ikhwaan Muslimiinka ee Xamaas ka tirsan ayaa mar yidhi: "Dhiigga Sheekh Axmed Yaasiin wuxuu noqonayaa oo keliya sidii gaas dab lagu shiday." Wuxuu ula jeeday markii hogaamiyahaasi la dilay inuu inkaariya habaar ku yahay, ayuu yidhi, Sheekh Axmed Yaasiin oo gaari gacan lagu waday in Israa'iil ay gantaal iyo diyaarad dhan u adeegsato, wuxuuna ka dhigay in ay gebi ahaanba magaciisa uu sii joogi doono. Sidii ayay faleen, waxayna horumariyeen gantaal magaciisa. Gebi ahaanba gantaalkan iyagaa samaystay, waxaana la aaminsan yahay inay caawimaad aada u xoogan ay ka heleen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, kuwaasoo ku taageeray wax loogu yeedhay saanada ku jirta iyo xabadda nooca uu isticmaalaya. Saanada waxaynu ka wadnaa baaruudda ku jirta, taasoo ah mid aada awood u leh. Waxyaalaha la yaabka ee Washington Post ee qortay waxaa ka mid ah in marka gantaalka Yaasiin uu haleelo baabuurta gaashaaman ee Israel, gebi ahaanba in aan waxba ka raaqraaqaynin, oo gebi ahaanba waxaa la arkayaa qarax meesha dhan isqabsada iyo gaadhiga oo sida moodka u kala daata. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi inay u muuqato, ayaa layidhi, awoodda Yaasiin inay la socoto wax loogu yeedhay markaasi xog aan la helin oo baaruudda nooca isticmaalaya. Ciidamada ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan ayaa waxyaalaha ay u qabteen kooxdan Xamaas waxaa ka mid ah saddex shay oo waaweyn. Kow, waxa ay siiyeen qalabka ciidan ay u baahan yihiin oo ay ku jiraan tiknolojiyadda, gaar ahaan kuwa lagu sameeyo rasaasta, hubka iyo gantaalada yaryar iyo kuwa ridada dheer. Iyo sidoo kale waxa ay siiyeen dhaqaale joogto ah, taasoo loo soo mariyo ilaa aan cidino aqoonin, kuwaasoo ay adag tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay ogaadaan. Waana meesha ay ka dhiman la'yihiin markay noqoto horumarinta dhinaca ciidamadooda iyo dagaalamayaashooda umarka ka dambaysa sii helaya. Ta saddexaadna waxaa weeye inay siiyeen tababarka dhinaca qodista dhulka hoostiisa. Tusaale ahaan, cilmigani waa cilmi ka yimaada dhinaca dalalka ku yaala ama dadka loo yaqaano Farisiyiinta ilaa iyo xilligii Subraha. Waxaynu ogeyn in cilmigaasi uu mar keenay markii magaalada Madiina ay kufaar Quraysh ay kusoo duulaysay Salmaan Al-Faarisi, iyadoo oo mid ka mid a dagaalyahanadii waaweynaa ee Carbeed uu yidhi: "Yaa qoday arrintan?" Halkaa waxaa ka cad in uu meesha ku jiro qof aan Carab ahayn oo yaqaana taagtikadan. Tani waa ta dhalisay in dhulka hoostiisa laga dagaalamo, islamarkaana dhuumo dhaadheer la qodo. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay leeyihiin cutubka dhulqodista loo yaqaano, kuwaasoo ay qodaan bakaaro waaweyn oo dhulka hoostiisa, kuwaasoo loogu talagalay in sanado aad u badan lagu dagaalamo xataa haddii dalka la qabsado. Tusaale ahaan, waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaha kacaanka ilaalada ee wadaadka Ayatollah Al Khamenei guriga uu degan yahay hoostiisa uu ku yaalo bakaar iyo god aad u weyn, taasoo lagu xaree karo markiiba 1000 qof oo aad u hubaysan. Si kastaba ha noqotee, tani waxay ka dhigan tahay in Israel aysan tahlaynin si fudud in ay khasaaraha ay geysatay ay la tacaamusho. Boqolaal askari oo Israa'iiliyiin ayaa geeriyooday, kumanaanna way dhaawacmeen. Boqolaal baabuurteeda gaashaaman ee qaaliga ah ee lacagta faraha badan ku jooga ayaa ku burburay goobta. Israa'iil waxay wajahaysay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan khasaare aad u weyn. Xataa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ishay waayey, waxaana laga soo xigtay inuu yidhi: "Dagaalku wuxuu igu hayaa khasaare dhaqaale, mid nafeed iyo mid sumcadeed." Sidoo kalena waxaa taa sii dheer in iyada oo horaanta labadii toddobaad ee u horreeyey dagaalkii Oktoobar marka uu bilowdayba ay Israa'iil ay wadatay dhinaca waxaa loo yaqaano hogaaminta warbaahinta iyo weliba in soo jiidashada tacaadufka ma tacaadunka hadeerto dadka oo dhan Israa'iil way kasoo horjeedaan. Waxaa keliya ku hadhay waxaa weeye waa xukuumadaha iyo warbaahinta ay biiraan ee reer galbeedka, kuwaasoo wararka barooruqinaya, sidoo kalena beenaha faraha badan iyo kuwa kale tarbeelka ah sheegaya, oo ay ka mid tahay xataa in qaarkood ay qorayaan in Xamaas ay noqotay urur argagixiso ah oo ay magaalooyin ku yaala dalalka reer Yurub ay dagaalamayaal u dagaalamaya ay doonayeen inay ka geystaan weeraro argagixiso, tiyo ilaa hadeerto aan wax caddayna oo madax bannaan aan loo haynin. Mase la aamini karaa wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Jarmalka iyo Netherlands, waxay sheegeen? Simply waa maya. Amaan Allah.